Waa tahay saaxiibayaal, waxaan horey usii wadi doonaa buuggeena English for Everyone book. Buuggeena ee shalay inoo soo bilowday ayaa waxaan ku ekeynay casharkani ee ah lixaad. Marka aan bilowno casharka. Waxaa lagu yidhi: use, isticmaal, the chart, okay, the chart, shaxanka, to create, si ay u abuurto, 12 correct sentences, 12 jumlad oo saxan, and say them, kadibna u dheh, out loud, si cod dheer ah u dheh. Waxaa lagu bilaabay: "My name is Linda. My name is Linda." Okay, hi aad leedahay. My name is Linda, tusaale weeyaan. Marka kan: hi, hello, my name is Linda, magacaygu waa Linda. Okay, marka intaa lagu imaada, marka waxaa lagu yidhi: hi, hi, hello, hi, hello, start with a greeting, salaam ku bilaaba dha. Marka start with a greeting, salaam ku bilaab. Marka waad ujeedaa falaartan meesha ku taagan, hoosteeda waxaa ku qoran "Start with a greeting", salaam ku bilaab. Salaanta ku bilaabaysa wada sheekaysiga, wada hadalkaaga, waxaa leedahay hi ama hello. Haddana waxaa leedahay my name, my name, my name, ama waxaad dhihi kartaa I. Okay, I. Choose a subject, subjectiga doorane. Labadooda waa subject ugu. My name waa subject, I-dan waa subject. Haddaba anagaad kasoo qaat, waxaan qaadanaynaa my name. Haddana waxaa ku leeyahay is am a is ama am. Choose a verb form. Okay, auxiliary verb ayaa doorane. Okay, verb form ayaa doorane. Haddaba waxaan dooranay anaga marka am ma dhihi karno, maxaa yeelay markii hore waxaan soo dooranay my name. Haddaba waxaan dooranaynaa is ayaan dooranay. My name is, marka waa isku toosan tahay. Hi, my name is, inta markaa Linda Abdul Baulu. Okay, Linda Abdul Baulu. Finish with a name, magac ku dhamey, magac ku dhamey. Hadda waxaan dhihi karaa marka aniga: "Hi, my name is Omar Mohamed Ali." Okay, subject ko waxaan soo doortay greeting, salaana ku bilaabay oo hi ah. Haddana waxaan dhahay my name, waxaan markaa ku daray subject ayaan ku daray, is ayaan ka doortay. Haddana Omar Mohamed Ali ayaan ku dhameeyey. Marka waa tusaalaha oo adiga waa samayn kartaa. Hadda waxaa kaloo dhihi kartaa hi, I ayaad qaadanaysaa. Meeshii my name aad qaadan lahayd waxaa qaadanay I. Okay, I. Meeshii is aad qaadan, am ayaad qaadanay. Marka hi, my, okay, my dhadhaaf. Hi, I aad qaadanay, am aad leedahay. Haddana I am Omar Mohamed Ali. Waa isla meeshii, waa isla meeshii. Haddaba aynu tagno casharkeena xiga. Casharkeena xiga wuxuu ku yidhi key language, furaha waa luqadda, spelling your name, magacaaga sida loo hingaadiyo, spelling loogu sameeyo magacaaga. How do you spell your name, your first name? Sidee baad u hingaadisaa magacaaga koowaad? How do you spell, sidee baad u hingaadisaa, your first name, magacaaga ugu horeeya, magacaaga ugu horeeya sidee baad u hingaadisaa? How do you spell, sidee baad u hingaadisaa, your first name, magacaaga ugu horeeya? This is, tani, how you ask. This, kani, is how you ask, waa sidaad u weydiin lahayd, someone, qof, to spell, uu u hingaadin lahaa, their first name, magacooda ugu horeeya. Sida qofka uu magaciisa ugu horeeya u hingaadin lahaa, qaabkaad u weydiin lahayd ayay tilmaamaysaa tanna. Haddaba ninkan wuxuu ku leeyahay: "My name is Jacob. My name is Jacob." Okay, my name is Jacob. Marka Jacob markii la hingaadinayo waxaa leedahay J A C O P. Okay, my name is Jacob. You say each letter, waxaa dhehaysaa marka xaraf kasta. You say each letter, xaraf kasta gooni gooni ayaad u dhehaysaa. Haddabana keen. How do you spell your last name? Sidee baad u hingaadisaa magacaaga ugu dambeeya, last, ugu dambeeya? How do you spell, sidee baad u hingaadisaa, your last name, magacaaga ugu dambeeya sideed u hingaadisaa? This is, tani waa, how you ask someone, siduu qof u hingaadin lahaa, to spell, ama sidaad qof u weydiin lahayd, to spell, si u hingaadiyo, their last name, magacooda ugu dambeeya. Wuxuu ku dhahaa isagana Williams. Okay, Williams, W I L L I A M S. Sidoo kale way isu qabtaan Soomaalida markii la joogo, waxay leeyihiin W I double L ay dhahay. Markaa I A M S. Marka labadooda waa iska saxan tahay dad kala dhigto eeda isku dartaba. Marka ninkan magaciisa waa William, sidaas ayuu u hingaadiyey markaa ama spelling ku sameeyey.
Haddaba, how do you spell, sidee u hingaadisaa, your full name, magacaaga
dhammaystiran, magacaagoo buuxa sidaad u hingaadisaa, magaca qofka uu buuxo sida u hingaadinaya. Tan waxa leeyahay this is, tani waa, your first name, magacaaga ugu dambeeyo waay, and your last name, waana magacaaga, waa magacaaga ugu horeeyo, and your last name, waana magacaaga ugu dambeeya. Haye, Jacob waa soo qaadanay, Williams labadaba waa soo qaadanay. Marka macnaha wuxuu ahaa magaciisa ugu horeeya Jacob, Jacob ayuu magaciisa ahaa, magaciisa ugu dambeeyana wuxuu ahaa Williams. Sidaa marka haddaba aanu imaano, waxaan dhahaynaa pronunciation the alphabet, pronunciation dhawaaqa, the alphabet ee alphabetka, alphabetka sida loogu dhawaaqo, pronunciation the alphabet, sida loogu dhawaaqo alphabetka. Okay, listen, dhegeyso, how the letters of the alphabet, sida xarfaha alphabetska, are pronounced in English, ee Ingiriiska loogu dhawaaqo. A, B, C, D, E, F,
G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
A B C ay noo soo qoreen, markaa ay rabaan inaan marka ku dhawaaqno. Marka adiguna isku day inaad A B C si fiican aan ugu dhawaaqdo. Nine. Haddaba waa casharka nine ee sagaal. Listen to the audio, dhegeyso marka maqalka, as people spell, sida ay dadka u hingaadiyaan, their names, magacyadooda, sida dadka ay u hingaadiyaan magacyadooda, and write out, kadibna qor, each spelling, spelling kasta qor. Haddaba Jack iyo Lord analysis oo ah Jack, J A C K, okay, J A C K, iyo Lord oo ah L O R D. Marka waa Lord. Marka intaan waxa nala siiyo waa maxay? Inaan waxaan rabo magac inaan soo qorno oo keliya. Magacaas inaan haddana ka kala bixino ayaa nalaga rabaa. Magac kasta weeyaan markaa. Okay, magac kasta ayaad soo qaadane, waa kusii buuxinay. Hadda meeshan magaca ayaa ku qoran ujeedano, kuwan lagu siiyey soo qaadane. Kuwa marka lagu siiyey bartaana keenay, markaa bartaan ee shaxanka lagu siiyey ayaad keenay, ku buuxinay. Spell out each person's name and spell ama hingaadi qof kasta magaciisa. Okay, each person's name, qof kasta magaciisa. Then kadib say dheh the sentences out loud, jumladaha markaa wax u dhahdaa si sare ah, si kora u dheh. Marka ninkaa magaciisa ka soo qaado oo kaliya, Jibriil weeyaan. Hadduu ninkan wuxuu ku hingaadiyey, bartaan ku buuxi. Haddana ninkaa magac waxaas ka soo qaado. Marka adiga waa hingaadin uun, waa iska hingaadinay. Wixii aan kusoo baray uun ayaa meesha markaa yaala. Haddaba checklist intaa markaa buugga halkaas ayuu kusoo afmeeray, waa ujeedaa. Haddaan ku darno vocabulary-ga, marka casharka labaad weeyaan, vocabulary iskaga darsanayna. Vocabulary casharka labaad soo galna hadda waa buugga qaybtiisa hore waa kasoo baxnay. Vocabulary waa casharkii labaad, waana page-ka 15aad. Vocabulary countries, wadamadan qaadanayna marka. Countries, wadamada. Canada, Canada. Netherlands, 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 Netherlands. Okay, Czech Republic, Poland, United Kingdom, UK. Okay, UK ayaa loo yaqaanaa. UK waxaa laga soo gaabiyey
United Kingdom. U-da waxaa laga soo gaabiyey United, K-duna waa Kingdom.
Okay, waxaa la yidhaha marka United Kingdom. Slovakia, Slovakia, Slovakia. Republic of Ireland, Republic of Ireland. Austria, Austria, Austria. Germany, Germany. United States of America, United States of America, United States of America. United waxaa laga soo gaabiyey U-da, S-tan waxaa laga soo gaabiyey States of America, waa marka Qaramada Midoobay. United States of America waa Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa halkaa inoo taala Mexico. Okay, Mexico, Mexico. Sidoo kale waxaa meesha inoo yaala France, France. Switzerland, Switzerland, Brazil, Brazil, Portugal, Portugal, Greece, Greece, United Arab Emirates, United Arab Emirates, United Arab Emirates, UAE laga soo gaabsaya marka, okay. U waxaa laga soo gaabshay United, A waxaa laga soo gaabshay Arab, Emiratesna waa E. Sidoo kale Argentina, Argentina, okay. Spain, Spain, South Africa, South Africa, South Africa, South Africa, Koonfur Africa. Egypt, Egypt, Egypt waa Masar, dalka Masar ayaa loo yaqaana Egypt. Haddaba aan u imaano halka waxaa noogu siiyey markaa nationalities, dhalashooyinka wadankan waa noogu siiyey. Waxaa kaloo nalagu siiyey markaa dhalashooyinka. Hadda dhalashooyinkan ka sheekeynaynaa, kuwaan waa iska magac. Qof hadduu ka yimaado USA wuxuu leeyahay wuxuu waa American. Qof hadduu ka yimaado USA waa American, okay. Wuxuu leeyahay "I am American, I am an American man" ayuu leeyahay. Markaa Canada qofka ka yimaado wuxuu leeyahay "I'm a Canadian", okay, Canadian. Mexico qof ka yimaadona Mexican, okay, Mexican. Brazil qofka ka yimaado Brazilian. Argentina qof ka yimid Argentinian. UK qof ka yimid British, okay, British oo dhaya markaa. France qof ka yimaadana French. Russia qof ka yimidna waa Russian. Spain qofka ka yimidna waa Spanish. Portugal qofka ka yimidna waa Portuguese. Poland qofka ka yimaadana waa Polish. Greece qofka ka yimaadana waa Greek. Turkey qofka ka yimaadana waa Turkish. Egypt qofka ka yimaadana waa Egyptian. China qofka ka yimidna, qofka China ka yimidna waa Chinese. Japan qofka ka yimidna waa Japanese. India qofka ka yimidna waa Indian. Pakistan qofka ka yimidna waa Pakistani, okay, waa Pakistani. Mongolia qofka ka yimidna waa Mongolian. Australia qofka ka yimidna waa Australian. Germany qofka ka yimidna waa German. Switzerland qofka ka yimidna waa Swiss, okay, waa Swiss. Austria qofka uu ka yimidna Austrian. Marka inta anaga nala siiyey ayaanu marka wadamadan ayaan sheegnayna. Marka Indonesia meesha kuma jirta umaynaa, laakiin Indonesian ayuu leeyahay qofka. Singapore, India waa soo sheegnay intaaba. Marka saaxiibayaal, halkaa baan kusoo afmeeraynaa anagoo marka u gudageli doono casharkeena iyo casharada markaa xiga insha Allah. Waxaan filaya inaad fahamteen casharkan, aadna sii share garan doontaan insha Allah.